Bismillah, kusoo dhawaada channelka. Waa Zaahir Maxamed. Waxaa ku xumaaya inkastoo maalmahan aan cashir qaadanin, laakiin cashirkeena SPSS-kaan qaadan doonaa, cashirkeena shanaad. Please, hadday channelka cusub tahay, subscribe ah saar, asxaabta la share garee oo jecel inay researchka iyo SPSS wax ka bartaan. Cashirkeena maanta waxaa waaye linear regression waaye, ama simple ahaato ama multiple ahaato, waa wada qaadan doonaa. What regression maxaa la lahaa? Regression waxaa la lahaa markii ay jiraan equation waaye, equationkaas oo uu qeexayo ama predict gareynayo ama macnaha qiimeynayo ama matalayo ama baarayo xiriir laba variable ka dhexeeya ama ka badan. Haddii ka badan ay noqoto waa multiple. Haddii laba variable oo midna dependent yahay midna independent yahay, waxay noqonaya simple regression. Intaas waa fahmnaa filaa. Markaan taagannahay buga SPSS IBM-ka, tusaalooyin soo qaadanaa oo ka mid tahay examka oo kale iyo welwelka oo kale qofka dhexe, imtixaamka qofka iyo welwelkiisa ka dhexeeya. Marka wuxuu ku dhahay imtixaamka waa wixii la saameynayay, welwelkan wixii wax saameynaya ku dhahay. Marka wuxuu soo qaatay laba tusaale soo qaatay. Equationka waa kana. Marka equationka examka maxaa noqonaya? Waa constantihi, waa slopekii meeshii wax ka jirmaysay, plus coefficientihii oo welwelka lahay, plus residualka. Okay, marka true examka wuxuu ku dhahaa oo equal wuxuu la facay constant plus weighted number of coefficient plus time lagu dhuftay plus the lagu daray residualka. Wuxuu qeexayaa equationka. Marka equationka waa lasoo calculate gareey, datadii waa la hayaa, waa lasoo calculate gareey. Constantii waxaa soo baxay 64, coefficientihii oo welwelka ahaayna oo uncertainty waxaa soo baxay 2.8, residualkana ma hayno. Okay, examkana ma hayno. Okay, waa sii wadnay equationka. Markaa sii wadnay, waxaa soo ogaanay in ardaygii maadada 24aad oo scorekiisa uu madax xagga welwelka uu ahaay 6.5 uu ahaay, macnaha welwelkiisa marka la qiimeeyey. Okay, marka welwelkii aa lasoo helay. Marka uncertainty booskeed waxaa soo galaya 6.5 soo galaya. Labadaa marka la isku dhufto oo kan lagu daro, 82.6556 soo baxay. Marka 82.56 waa ardaygii wixii la predict gareeyay, wixii la qiimeeyey waay. Marka markii loo qiimeeyo 6.5 ka welwelkiisa scoreka uu ahay. Marka actualka waxaa soo ogaanay in maadada 24aad waa inay ahayd actualka ardayga uu keenay 94 uu keenay. Marka 94 ardayga uu keenay, anigana maxaa qiimeynay in 82.56 inuu qofka ardaygaas aan ku qiimeyn inuu soo saarayo. Marka residualka muxuu noqonaa? Residualka wax kale maaha, wuxuu noqonaa true value-ga minus predicted value, oo ah 94-tii waxaa laga jaraa 82.56, waxaa soo baxay 11.44. 11.44 waxaa u qaadanaya inay tahay error oo qalad naga dhacay ama residual ah. Actualkina waxaa 94, 82na waa qiimeynay. Equationkeena wuxuu ahaa in exam baarayna. Examkii waxaa soo ogaanay in 82.6 ahayd, residualkana 11 oo ahaa, actualkana uu yahay 94. Okay, intaas waa fahmnaa filaa. Asoo badana waa kana maadada labaad, maadada 43aad, maadada 72, kulligood waa waxay soo baxeen predicted. Actualkana waa kana. Marka la kala jaro waxaa soo baxaya residualka. Residualka la isku daro plus predictionka waxaa noqonaa actual. Intaas waa fahmaa filaa. R maxaa la lahaa horta? R waxaa waaye waa sida correlationka oo kale waaye. Wuxuu sheegaa xiriir ka dhexeeya ama strength ka dhexeeya, relationship between variable, several independent variable or single dependent variable. Xiriirka stronger relationship ka hadlaya, xiriirka ka dhexeeya laba variable. Waxaa R square maxaa waaye? Waa R kii oo la root gareeyo waaye. R square badanaa wuxuu ka hadlayaa effective size-ka oo strength ka dhexeeya laba variable oo ka hadlaya. Waxaa kaloo jiro p value jiro. P value maxaa waaye? Waa probability value waaye. Marka probability value badanaa waxaa loo baahan yahay inuu yahay less than 0.5 inuu yahay. Hadduu 0.5 greater than 0.5 yahay, waxaa soo baxaya in variables variable ay not considered as statistical significant, looma tixgelinayo. Marka intaas markaan qaadanay, scatterkana plotkana waa arki doonaa, waxaa ku qaadan doonaa. Waxaa rabnaa inaan galno chapterka qaybteena oo multiple ka ah.
Multipleka kama duwana macnaha markii loo fiiriyo singleka. Keliya wuxuu iga duwan yahay meeshii hal independent variable ka ahaa keliya wuxuu noqonayaa laba iyo saddex wixii ka badan noqonaya. Halkana waa definitionada R square hadda kasoo hadlayna waaye. Mid walba residualka bit by bit u sharaxa, haddaa rabta waa akhrin kartaa. Okay. Multipleka waa imaanay. Multipleka wax kale maaha, waa kii hadda ka hadlayna oo keliya meesha independent ahaa waxaa laga dhigaa meesha halka laba iyo saddex laga dhigaa. Tusaalahan kale, hadda aniga waxaa haysanaa equationkeena. Okay, equationkeena waxaa waa helpiga qofka in caawinta badanaa naxariistiisa iyo angerka iyo effective intii wixii saameynayo. Hadda waxaa haysanaa saddex independent variable haysanaa iyo in hal dependent variable. Marka saaca marka tahay equation saam ku yahay, waxaa la multiple regression analysis lahaa. Okay, wuxuu ka hadlaa meesha point muhiim waaye in oo la sameeyo mataqaanaa mar walba oo independent variable-kaaga uu bato, waxaa fiican in sample size-kaaga uu weynaado. Haddii kale waxaa noqonaya meaningful result noqonaya. Waxyaala kaloo muhiimka waxaa kamid ah in predictorka badanaa ay noqoto loo fiiriyo macnaha asagoo laga fiirinaya outlierskiisa. Muhiim waaye isna in aad loogu fiiriyo outlierka normality, in oo daatada ay tahay data normal ah. Marka intaas waaye, ma sii galgalayay. Halkan wuxuu ku sheegay practice qaybtiisa gal karnaa. Qasab maaha in hadda inta maadaama xaggaas aa tagayno, marka ma u baahna intaas ku keenaynaa qaybta theory-ga. Aan tagno qaybteena kale. Datasetkeena waa kana, waa haysanaa. Waxaan tegaynaa analyze. Wax kale naga iloobay, efficient ahan iyo grosskan kulliga waxaa ku sameynay compute. Adaa aqoon cashirkeena dambe oo chapter cashirkeena afraad ee correlationka oo kusoo sharaxay, marka waa ku laaban kartaa. Aan tagna sida regression u sameyno. Waxaa tegaynaa analyze, waxaa tegaynaa regression linear aan tegaynaa. Markaan tagno reset ile dependent variable-kayga aan soo geliyo, maxaa ii ah? Waa gross independent, waxaa ii ah efficient, maxaa kale effectiveness, maxaa kale differentiation. Okay, intaas markaa taagana statisticada waa ku darsan kartaa haddaa rabto, descriptive-ka waxaa rabto ku darsan kartaa, laakiin aniga ma rabno, intaas rabnaa bisna ku joojino. Plotka imaano. Plotka waxaa rabnaa normality inaan ogaano. Okay, marka okay aan dhahno, waa soo baxay, waa kana. Modelkeena waxaa noo soo baxay 0.45 R square-keena, inkastoo hooseeyo. Most waxaa fiican in 60 oo yahay 0.65 oo kale, 0.7 oo kale okay waaye, 0.8 okay waaye. Muhiim oo R square-ka inuu sareeyo uu fiican yahay si uu size-ka u ogaado macnaha xiriirka strength ka dhexeeya. R square-ka sidoo kale waa size kale oo ka hadlaa, asina waa soo root gareeya waaye. Adjustiga hadda ma rabno. Estimation errorkan wuxuu ka hadlaa badanaa population sample-ka markii laga hadlaayo, aad ku anfacaya populationka marka laga hadlaayo. Markaa fiirisa A iyo B predictors, maxaa la lahaa? Predictors waa independent variables waaye. Intaa soo qaadan oo sheegay dependent variable uu sheegay. ANOVA asi guud ahaan waa chapterkan guna ku qaadan doonaa, hadda muhiimeed ma ka tagaynaa. Coefficientaha muhiim waa meeshaan. Tusaalahaan kale variableskan b betaha wuxuu sheegaa constantaha oo variable walbo constantihiisu sheegaa as a number iyo as iyo positive ama negative. Hadduu minus yaacsan yahay waa negative, hadduu positive yahana oo wax oo minus lahayna waa positive waaye, positive ratio baa la dhihi karaa. Ha tagna significant maxaa ka ah? Saddexdan variable waxaa significant ka ah keliya effectiveness. Effectiveness 0.0 less than 0.05 ah, inta kale waa greater than 0.05. Marka waxaa labadaas efficient iyo differentiationka wax oo significant relationship kama dhexeeyo growthka, keliya waxaa ka dhexeeya effectiveness-ka. Intaas waa fahamteen aan filaa. Residualkana waxaa midkaad kusoo hadlayn waaye, if predicted variable-ka iyo maximum minimum-ka uu sheegaa, number sample size-ka waa 56, residualka mid walba estimationka uu sheegaa. Qaybtan chart plotka probability ka hadlaa, normal probability data me wuxuu ka hadlaa, normality test uu ka hadlaa, normality datadaada inay tahay data oo fit ah, datada inay tahay data oo aan lahayn wax oo diagnosis ah ama waxyaalo oo u baahnayn. Marka datada markaa si u fiirisid waxaa waaye Somehow lineka waa usoo dhow yahay, laakiinse si perfect maaha. Tusaalahaan kale, waxaa rabaa inuu saa noqdo, saan kale daa noqdo, lineka uu raaco badana ama lineka wax yar uu ku sameyn yahay. Markaas waxaa dhihi karnaa datadan wax violation of data parameter ma lahan. Marka datadan waa data distributed ah, waa data oo matali karta in oo lagu analyze gareeyo. Okay, marka intaas aan sameyno, waa reporting. Waxaa sameyneynaa, muhiimaddu waa reporting, waxaa waa betaha waaye. Betaha, t-da iyo significant yaa soo qaadaysaa. Markaa soo qaadid, waa tagaysaa, waxaa sameynaysaa table aa sameysanaysaa. Table markaa sameysto, multiple regression oo bixinaysaa, dependent variable-ka magaciisa qoraysaa, independent variable waa ku taxaysaa, betooyinkooda soo qoraysaa oo t value waa soo qoraysaa, significant p value waa soo qoraysaa. Okay, markaa soo qortid, mid walba waa qoray magaciisa, positive maa ka dhexeeya, negative miya, wax significant maa ka dhexeeya, betahooda soo qor, p value-guna soo qor. Sidoo kale midkan kale betahooda iyo p value soo qor, xiriirka dhexeena sheeg, positive miya, negative miya, ama wax xiriir ma ka dhexeeyo sheeg. Markaad saas u samaysid, waxaad tagaysaa graph yar aad sameynaysaa ama chart yar. Chartaas waxaa ku qoraysaa wixii independent yaaga, dependent yaaga geeskana ku qoraysaa, mid walba betiisa qoraysaa. Markaa saas u qorto, almost qaybta multiple saas ku diyaarin kartaa. Waxaa filaa intaas inuu yahay basic aad ku fahmi kartaa. Bris haddaa fahmin, waxaa samayn kartaa buugga ku laabo. Buugga naftarkiisa hadaa kuwaadkaad aan fahmin, waa isoo weydiin kartaa. Just comment kusoo qor ama emailka description kusoo qora, iga soo hadal, ama Instagramka. Waxaa filaa intaas in useful yahay. Haddii aad cashirka aad wax badan ka fahamtay, please like saar. Haddii aad asxaabtaan la share garee si u dareynaya inay bartaan messageka iyo SPSS-ka. Waxaa filaa intaas inaan noogu egyahay maanta. Waxaan kaloo jiro cashirkeena wuxuu noqon doonaa independent test noqon doonaa ama ANOVA, labadaas mid noqon doonaa insha Allah. Asna waxaa soo gelin doonaa cashirkeena ku xigo. Sidaas iyo nabadgelyo.